Reer buu ka dhasho, tol buu ka dhashay. Way keeni karaysa, Ilaahay baa satiraye in aanay dhicin. Labadii doonayay inay dejiyaanna, Suldaan Daa'uud iyo Meeyar Cabdikariinna, Cabdikariin waa maqlayseen oo uu yidhi hoostana loogu dhigay rasaasta. Kii ammaanka hayay markaa ee qorigan isagu sharciga ku sitay, ila waynu wada qaadan karaaye, laakiin dirays buu gashan yahay sharci ah, oo qori buu sitaa sharci ah, oo dhuunta u taallaa xabad sharci, oo muhiimadda uu ku shaqaynayaana ay tahay in uu dadka nabadgelyo ugu keeno, ku ilaaliyo. Marka uu ku rido nabadgelyada ciddii u haysay, maxaan kula shookaanta miyay sii daysay mise way haysaa? Mafhuumkeenna nabadgelyo, mustawaheenna mafhuumka nabadgelyo ayaad ka garan kartaa in muraayadii inaga caalamku inaga daawanayay sida aynu shalayto u qulquladaynay manay ahayn actually. Waxaanan ka digayaa inay mar dambe waxaasoo kale inagu dhacaan, sababta oo ah kuwale qaranka aan dhisno, kuwale qaranka aan wanaajinno, kuwale qaranka aan sare u qaadno, oo aynu dhammaanteed wada nahay, de waa in aynaan ka hor imanin hadalka aynu leenahay ee ficilkeenna iyo hadalkeennu uu ishaystaa oo uu isku mid yahay, si quluubteennu ay mid u noqoto. Walaalayaal, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacin quruur. May ahaanin adduunyadu dhaldhalaa yar oo fudmacaan oo wakhti yar joogaya oo ina khiyaamaynaya oo aynaan ogeyn goormaynu u dhaqaaqi doonaa xabaalaha loo badan yahay. Waajibkeennu waxa weeyaan oon ku talinayaa qof kasta oo muslim oo mu'min oo dalka jooga, war inaad Ilaahay naftaada kaga yaabto oo dadkaa mas-uuliyaddeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu dhiibay aad Ilaahay kaga yaabto. Dadkana waxaan leeyahay, war Ilaahay u toobadkeena, Ilaahay u toobadkeena oo Ilaahay ha iloobina. Suurati Daaha ayuu Ilaahay inoogu sheegay kuwa ilaahooda ilooba noloshooda waxa ay ku dambaynayaan iyo maalinta ay aakhiro tagaan waxa ay la kulmayaan. Waxa uu Ilaahay yidhi, mar walbana waan idhaahdaa, waman acrada can dikri, ka ka soo horjeesta dikriga Ilaahay, kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga, fa ina lahu maciishatan danka. Ifka intuu ku nool yahay wuxuu leeyahay nolol xun oo ay ku jirta dhammaanteed xanuunkii iyo dagaalkii iyo dilkii iyo dhicii iyo isnacaybkii iyo munaafiqii. Maciishatan danka waa nolol ay ku jirto wax kasta oo xumi. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta yowmalqiyaamahana Ilaahay wuxuu soo saaraa isagoo indhala. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa, Rabbigayo waan indhaqabeeye, lima xashartanii acmaa, maxaad ii soo saartay indhala'aantani maxay ahayd? Jawaabta Rabbi subxaanahu wa tacaala ku odhanaya dhegaysta hadda. Kadaalika, sidaasoo kaley, atadka aayaatuna ay kugu timi aayaadka iyagu, waa kitaabka Qur-aanka, fa nasaytaha, markaasaad ilowday. Fakadalika alyowma tunsa, maantana sidaad loo ilowdaa lagu iloobaya ilaa naari jahannam, walciyaadu billaah. Naftayda iyo tiina waxaan kula dardaarmayaa in aynu gowsdambeedka dhiganno kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga oo aynu baranno si ay nooga soo dhex baxaan qaar Ilaahay ka baqanaya, innagana inoo naxariisanaya. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi. Oo ka dhigan ninka mu'minku siduu Nabigeenu sheegay sidii qof xanuunsanaya oo jirkiisa meel xubin ka mid xanuunsanayso oo xubintaasi u diiddo habeenkii inuu seexdo ayuu mu'minku dhigan yahay. Mu'minku wuxuu ka dhigan yahay, ama mu'miniintu, sida bulukeedka ama jaajuurka laysa saaro ee barhkoodba bar adkaynayo. Taasna xaqiiqadeedu waxa weeyaan Oo ay ku imanaysaa baqashada Ilaahay. Waxa lays yidhaahdo oo la maqlo oo lagu camal falo niyad ahaan, soo jeed iyo jiif iyo socod, waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa kitaabka Qur-aanka ah. Waxaa waajib inagu ah in aynu ahaano dad muslimiin ah oo la nool kitaabkaa Ilaahay u soo dejiyey ee ku barakeeyey. Markay muslimiintu caynkaa ahaayeen ayaa waxaa gaaloo dhan ku shirtay meesha la yidhahda England. Ra-iisul wasaarahoodii baa isdhex taagay Ingiriiska. Gaaladii joogtay oo dhan buu intuu kitaabkii Qur-aankaasa u qaaday buuri, "War miyaa garanaysaa?" "It's a matter of book," bay yidhaha. Waa deek book weeyaan dee. Ma aha, buu yidhi, waa kitaabka Qur-aanka ah, waa manhajka dadka muslimiinta ah. Shirkuna wuxuu daaranaa, war sidaynu isaga celinaa muslimiinta oo dowladda Islaamka u baabiinaa, masaalixeennii iyo shuqulkeennii arrimeennii hortaagan oo dhan ayuu ahaa mu'tamarka waxaa loo qabtay shirka. Kitaabka Qur-aanka ahi waa ka ka yeelay, buu yidhi, qoladan maanta aynu u shirayno in aynu ka shirno, manay samayn karno in aynu ka adkaanno ilaa aynu kitaabka Qur-aanka iyaga fasal aynu ku samayno oynu kala saarno. Isku dayi kari mayno in aynu gaalayno oo inoo suurtoobi mayso, laakiin waxaynu isku dayaynaa oo inoo suurtoobi kartaa in aynu iyagiyo kitaabka Qur-aanka ah kala saarno. Tii bay ku dhaqaaqeen. Waa ogtihiin dal Islaam ah oo maanta adduunka ku dhaqan oo isagu xor ah oo u xor ah kitaabkiisa Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga, oo u xor ah, maxaan ku dhaha, qiyamkiisa iyo, maxaan ku dhahdaa, maamulkiisa. Abadan waa lagu wada hayaa. Tii berigaa 17 century la qaraaray, qaraarkii baa weli taagan. Marka cisadii meeday? Sababtoo waa cisadu waxay ahayd kitaabka Qur-aanka ah ee aynu ku camal falayno. Man kaana yuriid alciza fa ina alcizata lilahi jamiica. Kaasu cisada ku jirta, cisiga iyo sharafka iyo baawarka Ilaahay inoogu talagalay adduunkan inaynu inagu noqonno hoggaankeeda waa kaa, waa kitaabka Qur-aanka ah. Maalintaynu ka baydhnay ee laynaga baydhsiiyey, waynagaa noqonnay dabadeedna shiyac, kooxo, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, qolo kastaaba xaaladda ay ku jirto ay ku faraxsan tahay, iyadoo ay xaaladda ku jirtaa ay tahay xaalad kala tag, xaalad xaasidnimo, xaalad xiqdi, xaalad colaadeed, xaalad neceb. Qolo kastaaba markay caynkaa noqotay ee qolo waliba sideedu ku faraxsanaatay ayaa dabadeedna waxa aynu noqonnay sida uu Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam misaalka inoo siiyey. Waxaynu noqonnay sidii qisca xayawaan, adhi ama geel ama aduu wuxuu doonaba ha ahaado, oo goonnii uga baxay xeradii uu ku jiray ama maxaanku xoolihii ula noolaa, oo dabeedna yeydii ama waraabihii ama libaaxii ama wixii ugaadhsanayay ay cidla ka heleen, ayaa midkeedba cidla lagalo. Dabeedna koox walba cidlaa laga helayaa. Yaa ka helayaa? Shaydaan iyo acwaantiisa. Natiijaduna waa maxay? Waa tadmiir. Waa ka Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay oo uu Ilaahayna yidhi, wuxuu Ilaahay idinku maahmaahay magaalo waa Maka ee waxay ahayd mid nabadgelya ku taalo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa In dadka nabadgelyada Somaliland mas-uuliyaddeeda Ilaahay uu saaray in ay aayadda Qur'aanka ah daanka dabadiisa dhigaan. Casa Allahu subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay noo barakay, noogu dambi dhaafo. Waxa uu Ilaahay yidhi: daraba Allahu maalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina. Magaalaa jirtay nabadgelyo ah. Nabadgelyaduna marka ay timaaddo, waxa yimaaddo wax la yidhaahdo xasilooni. Xasiloonidu markay timaadana, waxaa timaadaa in qof kasta oo ka mid ah mujtamacaasi uu kaco oo shaqeeyo, beerqod, cagaf samee, dayuurad samee, maxaanku idhahdaaye, shaqee. Dabadeedna wax soo saarku u farabato, dabadeedna la aamino, dabadda laga aamino jiiraankaaga oo ay kuu soo baayac mushtari tagaan, wax kuu keenaan aanad adigu haysanin, kaana qaataan taad haysatay. Dabadeedna nolosheedii ay noqotay magaalada raqadan mid lagu qablac yahay, wax waliba yaallaan, nabadgelyadii taallo, oo xasiladii taallo, oo barwaaqadii taallo, oo caafimaadkii yaallo, oo Alla ka baqashadii taallo. Meel waxayna ahayd khasiib ah oo barwaaqo ah. Markaasay ka kufriday barwaaqada Ilaahay uu siiyey oo aanay marin xaqeedii ay lahayd barwaaqadaasi. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qaaday nabadgelyadii ugu horraysay iyo deganaanshiyihii iyo dumaaniinadii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu ka qaaday ayaa wuxuu ugu bedelay foqor iyo baqasho. Labaduna markay iskalaan waa daamat alkubraa. Muxuu Ilaahay dabeednayna yidhi oo looga baahnaa inay sameeyaan? Walain shakartum la asiidannakum. Haddaad ku mahadnaqdaan waan idin korinayaa, buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaad ka kufridaanna, cadaabta Ilaahay waa wax kulul, oo weliba bilowgeedu uu yahay in uu ka dhigo ba'sanaa baynana shadiid, in innaga dhibaatada dhexdeennu ay noqoto mid aad iyo aad u xoog badan, cadaawad, isnacayb, naxariis la'aan dhexdeennu ay timaado. Waa aayad Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay. Intay in leeg baynu ognahay aayadda Qur-aanka ah? Ila waa maal laynagu tusiyo kuwii inaga horreeyey. Sidaasaa ku dhacday, yaana idinka idinku dhicin. Waxay ugu horreeyey Ilahay uu siiyeen ammaan buu ahaa. Innaguna maanta nabadgelyadii ayaa waxa aynu ku haynaa dhibaato. Innagii baa dhibaato ku noqonay nabadgelyadii. Shalay waa maqashay, arkayseen waxa ka dhacaya madaarkeenna. Waa indhihii dalkeenna, waa meesha laynaga akhriyayo. Rasaas baa ka dhacaysay bisarfi nadar can cidda ridaysay, cidda lagu ridayay, laakiin muraayadda lagaa daawanayaa marka aad u soo gudbiso nabadgelyadii dhexdaada taallay, waxa ay noqonaysaa shaashadihii caalamka oo dhammi inay yidhaahdaan dayaaradahaasoo ha tegina meeshaasi, nabadgelye maahe. Matalan, waxa aynu garan weynay, war haddii uu soo degayo mid innaga inaga midi oo aanay ahayn in ilaa xadkaa loola tacaamulo, war markuu ka yimaado gurigiisa ugu taga iyadoo oo wax rabashi aanu dhicin, xaqna aan loogu lahayn, sababtoo muwaadin waddankiisa yimi buu ahaa.